YouTube wax hagaajinaa ku jiraa. Su-aal kale aan sii weydiiya, aan dhahay, YouTube-ka haddii wax aad ka hagaajinaysid, micnaha ma samayn kartid miya isagoo passwordkiisa sidiis ah ama YouTube sidiis u kacsan? Maadaama YouTube uu ku kacsan yahay, wax ma ka samayn kartid. Marka ana waa fahmay inay khaladaad jirto. Maalmahaas maalinta kasii horreysan uu i weydiinaya in micnaha lacagta Gmailka uu ka bixiy inaan usoo celiyo.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waan idin salaamayna meel kastoo dunida ka joogtaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddaad xanuunsantiin, Allah idin caafiya. Haddaad murugsantiin, murugta Allah idinka qaado. Runtii aad baan u naxsanahay xaqiiqsika thumbnailka ama hoos aad kasoo aragtay YouTube aan si naqda haddaan maqlo, waxaan noqonaa aad iyo aad, waxaa waaye anaga xanuunkeeda nagu soo kacayo. Marka aad baan ugu xunnahay walaalkay Nuur Abkow Bu'aale Media dhib ka gaaray, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Bal soo dhawaaw, sidee wax u dhaceen, Nuurow?
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta ku xiran YouTube-ka Mataanaha. Horta waxaa waaye dhibkan, horta waxaa waaye aniga dhexdan kasoo galay, ma garatay? Mideeda kale aniga iguma horeeyo, dad badan oo horteyda oo idinka hadda aa kamid tihiin oo idinku dhacay. Laakiin sheekada xoogaa waxaa umaleysaa sheekadii Ismaaciil iyo ku dhacday inay tayda xoogaa ka yara duwan tahay. YouTube-ka Bu'aale horta hadda wuu jiraa oo Gmailka haddii aa qortid Bu'aale waa arki kartaa. Laakiin ma ahan YouTube hadda oo micnaha maxaa la dhihi jiray Shaqeynaya, sababtoo ah videoyadii YouTube ku jireen kuma jiraan, oo horey YouTube-ka videoyadii loogu soo shaqeyn jiray kuma jiraan.
Shaqeynayo.
Mideeda kale waxaa waye waxyaabo badan isbedelay. Waxaan haddii qaybta communityga YouTube-ka aad tagtid, waa lasii yaabaysa, waxaa leedahay, waxaa ku arkaysaa Nuur Abko oo shaqada laga joojiyey. Mideeda kale dadka waxay isweydiinaya Nuur Abko maadaama isaga channelkan isaga uuna ku magacawnaa oo qof kale weligeena ku arki jirin, hadda sidee yani channelka uu hawada uga bixi karaa ama Nuur Abko sidee qofka channelkiisa qoraal ugu soo dhex qori karaa, dadka isweydiinaya.
Okay, Nuura, waxaa rabnaa horta Bu'aale Media YouTube jiro ahaa oo xaqiiqatan aad i u shidan. Haddaan dadka kale siyaabo kaleetana aan ugu sheegnay, YouTube channelkaas wuxuu ahaa YouTube oo inta badan uu lahaa Sharma san jeclahay, Sharma Boy annaga aan sameynay, oo YouTube-ka waa kii labaad oo Sharma aan annaga aan gacanteena ugu sameynay. Oo ninkan aa iibsaday YouTube-ka magaca marka waxaa lagu qoray Bu'aale Media. Hees fara badan aa ku jiray, xitaa heesta bestiga waa baaba-ooya
oo strike lagu soo qabtay.
Way ku jirto, oo xitaa anaga xitaa dacwo dheer kadib heesta anaga xuquuqdeeda dib inoogu soo laabatay. Marka YouTube-ka horta sidaasuu ahaa. Then marka hadda shaqo badan baa waday, YouTube-ka waa horumarisay. Maxaa keenay gafka?
Horta midaa idin sheega asxaabay, horta waxaa rabaa sheekada iyada xoogaa aanan ku yara fogaanaynin, sheekada inaan soo koobo. YouTube-kaas sidii hadda Ismaaciil uu sheegay, YouTube-ka Bu'aale Gmailkaas waxaa iska lahaa ninka la Sharma Boy.
Sharma Boy.
Sharma ha lahaadee YouTube-ka adiga waxaa waaye lacagaa laga siiyey.
Ma laga garsan.
Lacagta laga siiyey xataa cadadeeda waa sheega, waxay ahayd $2,000. Gmailka isagoo 19,000 oo maraayo subscribe. Laakiin wax lacaga markaas aan shaqeyn, lacagta markaas ku jirto waxaan malaynaya $13 camal ama $10 meelahaas ay ahayd. YouTube wax lacaga markaas ma shaqeynin, laakiin videoyi way ku jireen ilaa 14 video gaaraya. YouTube-kan saa arki kartiin waxaa ku jirta ilaa iyo 300 oo video.
Video wax badan waa ka shaqaysa YouTube waqtiga gelis.
Marka horta YouTube mar walba wixii lagu soo gudbinayo muhiimadda maaha, laakiin waxaa waaye YouTube-ka qofka markii hadda qofka wax bedelay oo halkan aan ka sheegayo Cabdirashiid oo videoyada YouTube ka saaray, horta dhibaatada YouTube uu leeyahay mar walba waxaa fahmi kara qofka waddanka jooga oona juhdiga iyo waqtiga ku bixinayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muhiimadan maaha lacag shalay aa bixisay. YouTube-kan kolley aniga wiilka hadda aan ka hadlayo Cabdirashiid alla Maraykan uu joogaa, anigu ila dhashay. Waxaan nahay dad qaraabaa nahay. Hadda marka sheekadan aanan kusii fogaanaynin, YouTube-kaas horta saas uu ahaa. Wuxuu soo maray waddadaas oo ah maxaa la dhihi jiray dee in YouTube-kaas oo $2,000 laga bixiyey, $2,000 Cabdirashiid laftirkiis uu bixiyey. Micnaha wax qarashaado kalena iska jiraan oo YouTube markuu soo kobcayay oo aan soo dardargelinaynay. Okay, YouTube-ka 19,000 uu maray, maantana waxaa waaye ku dhawaad 80,000 uu sii maray. Okay, marka waxaa waaye waa fahmi kartaa juhdigii waqtiga meesha soo galay.
waqtiga soo Geliyay, aad iyo aad.
Mideeda kale xitaa haddii la dhihi lahaa Cabdirashiid oo kale, haddii la dhihi lahaa Cabdirashiid sababta oo YouTube-kaas micnaha oo hadda uu passwordkiis maadaama uu hayay oo dad is aamin aan ahayn, passwordka YouTube uu hayay, passwordka YouTube-ka uu habeen habeenada kamid ah uu bedelay, ada laba habeen laga joogo hadda. Ani waxa uma arkin, waxas dhahay hagaajina ku jira, cod isoo dir xataa uu dhahay. Markaan weydiiyey YouTube maxaa ku dhacaan dhahay, codkaas xataa waa idin soo gudbin karaa. Wuxuu dhahay YouTube wax hagaajina ku jira. Su-aal kale aan sii weydiiyey, aan dhahay YouTube-ka haddii wax aad ka hagaajinaysid.
Micnaha ma samayn kartid miya isagoo passwordkiisa sidiisa ah ama YouTube sidiisa u kacsan, maadaama YouTube uu ku kacsan yahay wax ma ka samayn kartid. Marka ana waa fahmay inay khaladaad jirto. Maalmahaas maalinta kasii horreysan uu i weydiinaya in macnaha lacagta Gmailka uu ka bixiy in uu soo celiyo. Okay, horta khaladka hadda dhacay waxay tahay in YouTube-kii laga saaray videoyadii ku jireen. Shalayna aan raalli ka ahayd video walba la duuwaayay, video meesha aan duuwaay ma ahayn. Okay, xitaa haddii la dhihi lahaa haddana hadal kale haddaa meesha kusoo qaato, haddaa la dhihi lahaa xitaa wuxuu diidanaa videoyada oo xoogaa yara foosha xumayd oo aniga aan duuweyn uu diidanaa, xitaa haddii la dhihi lahaa. Okay, raalliyaa ka ahayd shalay, sababtoo ah haddaadan raalli ka ahayn macnaha isla markaas falkaas u dhacay waxaa samayn lahayd maadaama aa haysid Gmailka passwordkiisa aa intaa badashid, markaas waxaa la dhihi lahaa passwordka wuxuu bedelay sababtaa videoyada usoo gudbiyay. Laakiin anagoo update sameynay oo videoyi kuwii kasi qurux badan soo dhignay oo channelka si caadi u socdo aa passwordka bedeshay. That means waxaa taas caddaynaysaa marka maadaama channelkan shalay 19-ku uu maraa juhdi waqti waa ogtahay anagoo xataa kasoo socdo, maxaa la dhihi jiray, dhankan iyo hadda kahor intaan aaday qalab ani aan lahaa si khaas aan lahaa isaga u gadin oo ilaa hadda taa isaga aan kala hadlin dhexdan Jaziiri iyo inta udhexeysa Muqdisho liiga dhacay.
Jaziira, haa,
Ani jug isoo gaartay nafsiyan, noloshayda khatar u gashay. Micnaha haddana Kismaayo xitaa markaa tagay meelo khatar ah oo maanta noloshatayda halis ku geli karto oo macnaha maxaa la dhihi jiray aan YouTube-kan u tagayay dartiisa si macnaha dadka aan u tuso waxyaaba qurux badan. Marka horta arrinta waa taas.
Okay, waxaan rabnaa marka inaan ogaano horta YouTube markii laga shaqeynayo, horta samayntiisu aad bay easy u tahay, laakiin marka laga shaqeynayo Aad iyo aaday u adag tahay.
oo dhib badan yahay.
Midda kale waxaa kasii dhib badan mar haddii la dhaho YouTube waa wax ku dhacay. Marka videoyada aad sameyneyseen, haddaa hadalkaaga waxaa kala baxay, videoyada aad sameyneyseen ma asigabaa fikradda lahaa oo dhahaya noocaas iyo noocaas iyo noocaas hala soo sameeyo ee hala soo geliyo, mise wax adinka aad u aragteen in YouTube-ka aad ku kici kartaan oo aad ku sameyn kartaan ay ahayd?
Horta macnaha dadka oo markaas videoyadaas horta aa gudbinay fikradda ama aniga Nuur ahaan ha iga imaato ama isaga ha ka imaato Cabdirashiidka. Marba haddii video aan soo post kareeyo oo maanta adi kasoo qaad share aan nahay. Hadda maanta macnaha share aan nahay, YouTube share aan ku nahay adiga ama share ma nihni, laakiin waxaan nahay dad macnaha wada shaqeyn ku heshiiyey.
Aad iyo aad, Shaqeyn,
Laakiin YouTube-ka lagu aaminay Gmailka in aad haysto. Okay, videoyada teeda hadda aan ka jawaabo marka intaan tan kale u
Saxa, videoyadaas.
Videoyada haddaadan adiga raalli ka ahayn, kasoo qaad share aan nahay, haddaadan adiga raalli ka ahayn markaan video soo post gareeyey, kasoo qaad videoga horta wixii la sameynaya wax isla ogyahay. Dadka oo YouTube-kaas ka shaqeynaya videoyada soo gudbinayana, both of us labadeen waxaa isla ognahay. Fiir, YouTube-kan haddii video xuna lasoo gudbinayo hadda dhow ma soo bilaaban.
Aad iyo aad.
Laandheero kasoo bilawda.
Aad iyo aad, haa, waa ogahay.
Video roosabnaa ay duubeysay.
Labada Sabnaa, aad iyo aad.
Kaas kasoo bilaaba waxaa laga joogaa almost 5 bilood, 6 bilooda laga joogaa. Haddii xumaantas taas adi raalli aadan ka ahayn markaasaa ka hadli laheed, maadan ku farxsanayn. Wax walba ani aan soo gudbinayn 100% wuu ku farxsanaa, ma garat. Laakiin maanta marka YouTube-ka heerkii loogu talagalay uu soo gaaray oo almost 100,000 uu kusii dhow yahay, Gmailkii uu
Okay, bini aadamku waxay isku qabtaan dadka inta badan hadda waxay leeyihiin lacag, dhinaca lacag. Ma arrinta khilaafka xaguu ka jiraa? Ma lacag baa isku qabateen oo lacagtii buu si kale uu isticmaalay? Maxaa jira? Dadka waxay rabaan inay wax xaqiiqa ogaadaan.
Horta YouTube-ka YouTube lacag shaqeynayo ahaa. Waa fahmi kartaa. Haddana mideeda kale qof wadankii joogo, maxaa la dhihi jiray, wadankii joogo oo juhdi waqti meeshaan geliyey, lacag YouTube horta way ku jirtay. Lacag sidiisa ugu jirtay kolley lacagtaas meesha aadi doonta ani hadda ma garanayo. Marka hore AdSense meel ku xirnaa, qof ay ugu soo dhici jirtay lacagta. Hadda YouTube-kii hadda maadaama hawada uu macnaha ka maqan yahay ama videoyadii dhan wada private la saaray, ma garan kara marka ina oo maadaama YouTube isaga passwordkiisa uu hayo, qof YouTube passwordkiisa hayo mar walba waxaa u fudud inuu accountkii adi aa ku xirata AdSense-ga inuu ka bedelo, way u fududahay. Waxaa laga yaabaa markii AdSense-ga aan bedelay ano waqtigii la gaarin ama AdSense-ga inuu hore ka bedela laga yaaba asagana oo qof kale kusii xiro, ani ma sheegi karo.
Okay, marka isku dhac labadiina maa jiro?
Isku dhac labadeen wuxuu imaan karaa, wuxuu ma isku dhac labadeen hadda toos ma jirinba. Heshiisaa naga dhexeeyey, heshiiska naga dhexeeyey mid anaga labadeen noo qaas u ahaa. Heshiiskiina asagaa ka baxa dhigi karaa, sababtoo ah saa hore kugu sheegay Gmailkaana ku dhahay oo Sharma hadda uu lahaa.
Sharma, haa.
Isagaa lacagtii $2,000 oo Gmailka markaas laga bixiy isagaa dhiibay. Laakiin lacag in la bixiyo waxba ma aha, laakiin shaqada juhdiga YouTube-kan yaa bixinay?
Adiga.
Anigaa bixinay. Waxay ahayd marka xataa haddii lacag u baahan yahay markaas inuu isoo cuno Nuuro lacagaa u baahana, yani lacagtiyaa u baahana xitaa. Laakiin haddii adan waxba kala kaala hadlin ama waxba ani aan markaas naga dhexayn, haddii Gmailka iska bedelatid, taas qaladkeeda qofka isaga iskale, ma garan.
Aad iyo aad. Horta arrinta hadda adiga ku qabsatay, sidoo kale Fartuun ay qabsatay. Fartuun Balbalaarka oo inta badan YouTube-keeda iyadana saa adiga camal qof kaleeto shareholder la ahayd, passwordkii wixii laga bedeshay. Alultima hadda waxay ku heshiiyeen YouTube-ka inay gataan. Waa la gaday YouTube-ka Fartuun Balbalaarka, dad kale baa laga gaday. Taa heshiis gooni ahayd. Marka Fartuun iyo wax kale samaysanayso iyada goonideeda iyada waaye hadda ka
Laakiin laga yaabo Fartuun iyo ninkaas qofkaas inay ku heshiiyeen.
Ah, way ku heshiiyeen.
Way ku heshiiyeen inay markii hore ku heshiiyeen lacagtan haddii bixiyo. Aniga Cabdirashiid waxaa ku heshiiyeen waxay ahayd lacagtan haddii uu bixiyo Gmailkan uu gado, Gmailkan ilaa uu lacagta YouTube isaga is soo celiyo oo isaga dib isku soo celiyo, inaan lacag kale la isweydiin doono uu heer gaaro YouTube-kan lacagtii markaas oo maxaa la dhihi jiray. Mideeda kale xitaa heshiis waa la samayn karaa si qofkan hadduu isoo wuxuu dhaniyo aniga YouTube-kan lacag uu shaqeeya, hadda YouTube-kan lacagta uu shaqeeyo boqolkiiba intaas xitaa isii si lacagta ay usoo laabato. Waa wax jiro waay.
Aad iyo aad.
Laakiin passwordka haddaa bedelatid, macnaha kolley heshiiska isagaa ka baxa dhihi karaa.
Horta arrintan waxa waaye inta badan YouTube-liyada magaalada Muqdisho haddaan ku sugannahay dhib weyn aan qabno.
Ma fahamsa maya, dhibka waxaa waye dadkan Yurub jooga ama America joogo ma fahamsana dhibaatada laga maro YouTube. That's why si easy wax walba ay u samayn karaan, sababtoo ah fiiri, qof guri kiri ku jiro, maqaayad saaran, laga yaabo inay waalidkiisa uu markaas la joogin oo la nooleen, maxaa la dhihi jiray, arrimo badan iska jiraan, arrin family xitaa waa laga yaaba inuu helping siin jiray oo caawin jiray. Wixii oo dhan waxaa waaye aadaan fahamsanayn oo qabow iskaga jira mataqaana wixii waxaa samaynaysa si very easy aa u samaynaysaa marka.
Wallahi horta ilaa hadda waa naxsanahay markii la dhahay YouTube-kii hawada uu ka baxay. Wallahi waa isku naxay, waayo YouTube anaa og xaaladiisa iyo sida ay tahay. Alxamdulilah rabbi, horta waa noosha Nuur. Hadda dadka shalay ku daawo jiran un maanta way joogaan, un kaama maqnaa oo way nool yihiin, wayna ku sugayaan. Anaga marka team Mataana haddii aan nahay, hal talaan ku siinaynaa. Halka tala aan ku siinayna waxay tahay inaadan joogsanin oo hore aa u socoto. Anaga waa ogtahay dhib xoogan aana gaaray, khasaaraa galnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddana waxaa waaye member ka mid aan nahay shirkadda YouTube-ka, alxamdulilah rabbil caalamiin. Weliba iyadoo xilli adag lagu jiro, taas waxaan kaga mahad celinaya Ilaahi subxaana watacaala iyo dadka nagu xiran. Adina waxaan ku leeyahay YouTube kala sameey, horeyna u soco oo ha gadaal dhan ha u laabo. Ninka ragga ah waxaa la dhahay wax waliba waa la kulmaa. Anaga midda nagu dhacda waxay ahayd anaga Gmailkeena iyo passwordkeena ani xitaa Ismaaciil ahaan ani ma hayo. Wallahi billahi tala, Ismaaciil ahaan ani ma ijeedaa YouTube-ka passwordkiisna ma hayo, Gmailkiisna ma hayo, waayo waxay ku qurux badan tahay hal qof in looga dambeeyo.
Sax waa.
Waxa dhan Ozila isku hayo.
Maasha.
Ani maanta un inaan video duubo, inaan wax sameyno, inaan wax bis le ahay, xitaa ma dhaho xitaa war aawo YouTube-ki saan aawo dhan ma fiicna marka.
Marka insha Allah.
Aaminaaduna waxaa waaye waa marka hore adi inay kaa timaadaa si adiga lagu aamino. Una caajisna ku leeyahay ninkaas hadduuna daawanayna un wixii adi aad samaysay iyo wixii ninkan aa u geysataba waxaa waaye wax un adi kuu qoran. Ninkan maanta wuu nool yahay, shalay wuu noolaa, horena waa u soconaa. Laga yaabo beri YouTube-kaas xitaa inaad isfahantaan oo aad dib usoo celisaan ka timataanaha. Annaga waa kula garab taagannahay, brother. YouTube kale haddaa bilaabayso diyaaraa kuu nahay.
Maya, Haddii xitaa ani hadda hal shay ii go-an, sababtoo ah ninkan shalay YouTube Gmailka asagaa iibsada, sax? Maanta ana juhdigii, waqtigii waxaan lahaa iyo rafaadkii.
Maanta hadda waa leedahay, hadda waa samaysan.
Weli waa leeyahay. Qofkii shalay videoyada duwa aniga ahaa. Marka haddana ha waa la aadaamaya. Marka waxaa waaya videogan kulley hadduu idin soo gaaro arrintaas ay